Halkani waa waddada laamiga ah ee ku taalla gudaha magaalada Caynaba, waxaana waddadan laamiga mara gaadiidka kala duwan ee u kala goosha gobollada Togdheer iyo Sool iyo weliba gaadiidlada kala duwan ee gobolka Saraar. Muddooyinkii u dambeeyey waddadani waxaa ka muuqday dayac aad u weyn. Qaar ka mid a gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey waddaxumada ka taagan magaalada Caynaba, gaar ahaana waddada dheer ee bartamaha magaalada Caynaba. Waxaana gaadiidlada kala duwan isticmaala waddadani ay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynaba ugu baaqeen in si degdega loo dhiso, islamarkaana dayactir loogu sameeyo waddadan halbowlaha ah ee dhex marta magaalada Caynaba.
Waddadii da wada aragtaan adeer in dhib naga haysataa annagana, waana googo aad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Haddaanu qolada gaadiidka nahayna dhib bay nagu haysaa, cashuurtana waa nagala qaadaa. Gaarayaashu waa noo cashuuran yihiin, hadday cashuurta dowladda hoose noqoto iyo hadday tasare noqotoba, saacad walbaa nagala cashuuraa. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ama maamulka Caynaba inay waddadaa naga dhisto, yaa burburka aad aragtaan indhihiina ku aragtaan. Wasaaradda gaadiidkana waxaanu ka codsanaynaa inay gaadiidkun lacagta ka gurta maahee, inay de waddadana hoos u egto weeye. Waddada Caynaba aad bay u googo'anta, inay dee gobolna meesha waa sheeganaysa, inay dee ma garatay dee ay saa u googo'dana gudaheeda iyo dibaddeedu waa googo'an yihiin.
Waxaanu leenahay laamigii dawaa kasaa noqday, laamigaa in naloo sameeyaan doonaynaa. Dowladda hoose waa dayacday. Waxaa weeye xukuumadda Muuse Biixina dee waxqabad kama hayna annagu. Laamigana waa ka noocaasa. Waxaa weeye cashuurna waana laga qaadaa, dee muwaadiniin baa noo cashuurta waanu bixinaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gaadiidka si deg dega inay noo soo gaadho.
Waxaan ahay shirkadda Saacada Bas. Waxaan u kala gooshnaa Burco iyo Laascaanood. Dee waddada aad arkasaana waanu marnaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsananaa inay naga sameeyaan nima waddada, inay naga hagaajinayo xukuumadda Somaliland. Cashuur baana laga qaadaa, cashuurna laguma dhaafo, cashuur naguma baaqato. Markaa maamulka waxaan ka codsanaya dowladda inay naga hagaajiyaan waddada.
Waxaanu idiin sheegaynaa waddadii Caynaba u aragtay inay gogo'an tahay. Haddaanu lahay qolada gaadiidleyda, dhib weyn ayay nagu haysaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay qusayso dee inay si deg dega ay u samayso.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Eryal TV, gobolka Saraar.